Hayey, kooxda Barcelona waxay markaa ay rabaan inay kooxda keenaan ninkan ay leeyihiin Julian Alvarez. Hadalkan waa markaa hadal u farxad badan leh inay maqlaan taageerasha kooxda Barcelona. 2026-da Julian waxay isku dayi doonaan maamulka kooxda Barca inay kooxda Barcelona ay keenaan. Wax badan le muuqaalka kugu sheegi doonaa, hadal dheer kama gaari, hordhac ma samayn karaayo. Haddii aad muuqaalka like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka share oo hiloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay, saaxiibayaal. Sida caadiga ah waxaa ognahay Robert Lewandowski in keliya seasonka markuu dhammaado qandaraaskiisa asaga uu dhammaan doono. Waxaana hubaal ah inuu markaa kooxda ka bixi doono. Yaa waaye 38 jir cidda markaa sii haysan doonto midkan inuu baxaal rabay, maadaama kan hadda uu ismuujiyey, sidaasaa loogu codeeyey. Hal sana markaa u dhigneed, sidaasuu kooxdu kusii joogay. Hubaal marka waxaa ah Barca inay noo naakaysan doonto, laakiin ciddu yahay lama ogo. Haddeertan xogtan waxay leedahay maamulka Barca waxay qorsheenayaan Julian Alvarez inay kooxda keenaan. Da'yar waaye, arrinkan Barca ugu soo bixi lahaaya asaga iyo Yamal iyo Raphinha iyo sanado badan ay sii shaqey lahayn, inkastoo uu weyn yahay xoogaa Raphinha, 29 meelaha inuu jiro insha Allah Raphinha ama 28. Laakiin Barca hal shuruud ah, shuruudan taba taalo, yacni in la soo qaato ninkan hal shuruud ah markaa runtii ah hor taalo, oo ah haddii lacagtiisa ama qiimaha asaga lagu rabo uu ka badan yahay 100 milyan, gebi ahaan markaa Barca waa iska dhaafi doontaa. Laakiin hadduu yahay 100 milyan, Barca markaa way quuri doontaa. Sanadka 2026-da Alvarez markaa kooxda Barcelona gacantay markaa kusoo dhigi doonaan. Haddii warkan uu sax noqdo, saaxiibyaalow, ee Barca soo qaataan Alvarez, ee halaag kale markaa hal isku diyaariyahe Lamine Yamal plus Alvarez. Alvarez waa nin keliya ah hadda anagana wado haddii aan nahay Atletico Madrid fans. Dhinaca kaleeto marka aan fiirinayno macalinka hore ee kooxda Tottenham, Mauricio Pochettino, ma laha wuxuu iska soo jaray xitaa haddii Barca ay ii baahdaan oo ani shaqa ay iga baahdaan oo ay dhaheen kaal macallin inoo noqo, abadan abadan muu noqonayo yiri. Ka waran? Markaasaa ummadda dhinacaayeen, yaa adig kuu baahan, kuwa dhahay kuwa Real taageer asaga la jiray weliba kase wuu ku saxan yahay, muxuu Barca falaya leeyihiin. Laakiin inta u badan, sacbeelow, kuwa markaa falcelinta xanaaqa bixina, haddii ahaa lahayn bagaalo iyo haddii ahaa lahayn muslimba, marka aan fiirinahay falcelinta markaa kala duwan leh, waxay dhahayeen: yaa adi horta kuu baahan, annaga horta ma kuu baahannahay? Haddii aan macalinka soo horta sama korobnaa. Waa sida markaa ay dhahayeen waaye. Nin inta badan weliga Allah waxyaabaha noocan oo kale waa la iska ilaaliya haddii aa macalin tahay, xitaa haddii aa kooxdan ceb tahay. Inkastoo ninkan, sacbeelo, markaa Espanyol dhanka kusoo jeedo, Barca iyo Espanyol, sacbeelow, cilaaqaad ka dhexe markaa runtii ma wanaagsano. Saas ay tahayna weliga Allah shaqadaada afaariheeda lama soo galo. Waxaan bini aadana tahay, beri shaqadaas waa kuusoo baahan kartaa, macalin sii weyna sii noqon kartaa. Laakiin ninkaas sacbeelo markaa madaxa carada kamuusan ceshanin. Dhinaca kaleetana kooxda Barca aan weli ku jirnay waxay rabaan, saaxiibyaalow, labadan xidig ee idiin muuqda ee kale ah Garcia oo maalmahan dambe loo bogay oo noqday xidig markaa jokera oo cajiiba oo qad dhexe kuu soo gala oo daafac dhexe kuu dheela oo raaj baa kuu ciyaaraya oo loo bogay oo weliba qandaraas hadda in laga saxiixin rabo. Hadda marka xogtan waxay leedahay kooxda Barcelona waxay markaa ay rabtaa inay qandaraaska u kordhiso Frenkie de Jong iyo sidoo kale Eric Garcia oo qandaraaska markaa keliya hal sana markaa uu ka harsan yahay. Barca marka, saaxiibyaalow, waxay rabaan in tiimkooda ay sii haystaan, in tiimkooda ay sii xoojiyaan. Weliba, saaxiibyaalow, kooxda Barca waxaa leeyahay way isfurdaamiyeen maadaama xaalad dhaqaale ay ku imaaday, xaalkuu ku adkaa. Haddana saasay tahay Barca weli maysan libqinaan leeyahay, waxayna yani ku baxsadeen markaa maadaama akademiyadooda marka ay tahay halka ugu sareysa markaa ciyaartooy ay kasoo baxaan. Dhinaca kaletana Maggi uu ognahay in waqtidii ugu dambeysa ku biiri rabay kooxda Liverpool ama uu ku biiraba, kadib qandaraaskiisa gadaal baa ka burburay hadda. Waayo xogtaa marka waxay leedahay haddii marka hore Liverpool keliya ninkan ay doonayeen, hadda saaxiib xaalku u isbedelay maadaama wiilkan qandaraaskiisa uu dhammaan doono. Markuu dhamaan xilciyaareedkan qandaraaskiisa runtii uu dhamaanayo oo free markaa lagu heli karaa keliya. Marka haddii Liverpool marka hore rabeen, hadda shabaqa uu batay. Bayern Munich hadda rabto, Barcelona hadda rabto, Real hadda rabto. Hadda marka Liverpool sidii hore ma ahane, xitaa dhanka mushaaraadka markaa ciriiri ugu imaan doono. Marka hore keliya iyaga bisa xiiseynayeen, inkastoo Tottenham ay hore u rabeen. Hadda laakiin kooxo weyn meesha soo gala, waxaaba laga yaabaa inuu iska dhaaf Liverpool ama Barca ku biiro ama Real ku biiro ama Bayern marka uu ku biiro, waayo meesha ay soo galaan Barca iyo Real haraaga meesha soo gasho. Xitaa ciyaartooy hadda marka hore adiga keliya ku rabay, hadda marka hore maxaa dhacay? Dean Huijsen marka hore hamigiisa wuxuu ahaa kooxaha waaweynka inuu ku biiro sida Liverpool iyo Manchester, kooxahaas inuu ku biiro rabay maadaama ay xiiseynayeen. Real markaa meesha soo gashay maskaxdiisa wuu bedel, wuxuu dhahay aniga keliya waxaan rabaa inaan ku biiro kooxdan ay leedahay Real Madrid. Marka waxaan ka cabsanayaa meesha Liverpool ay ka sugayeen Mahgiyo oo ay ka dhahayaan hay aniga balamalin noemo inuu dhaha ka baqa raalli ahaada Real ku biiro ama Barca. Dhinaca kaleetana maadaama, saaxiibyaalow, Lamine Yamal qaabkan uu maalmahan u dabaaldegayay, dabaaldegiis qaabkan uu ahaa, laakiin saaxiibyaal wuxuu marka u shaaciyey inuu dabaaldegan uu kaga daydo ama uu kaga dayanayo LeBron James, yani inuu markaan uu kaga dayanayo uu sheegay wiilkan ay leeyihin Lamine Yamal oo seasonkan qaab ciyaareed waali ah markaa ku bilowday. Wuxuu keenaba Inuu dhalay uu caawiyo afar gool miya hadda uu ku lug leeyahay maleynaha saddex kulan runtii markuu ciyaaray ninkan ay leeyihiin Lamine Yamal. Marka Yamal, saxbiyaalow, waa ciyaartooyga saameyntooda aad u badan tahay. Wax yar hadduu sameeyo, saameyntiisa kor ay ku ceysaa. Waxa ugu wacan waxaa waa, saxbiyaalow, maadaama ciyaartooyga hal mar ay u kala kacday, Ronaldo iyo Messi levelkooda noocan camal uu ahaa, hadalkooda ama wax yar hadday sameeyaan runtii hawada marka ay galayeen. Sidoo kale Alexander Arnold wuxuu marka u xaqiijiyey in kubiiristiisa kooxda Real marka ay ahayd mid ka mid a go'aanada ugu adkaa ee noloshiisa. Yani wuxuu leeyahay taa ina dhacdo waxaa aad u adaga marka ay ahayd, inkastoo Liverpool marka runtii ay ahayd aniga gurigeyga, sidoo kale waxay iga dhigeen qofka maanta aniga aan ahay, laakiin Real Madrid waa tallaabada saxda marka aniga aan qaatay, sidoo kale waqtiga saxdan qaatay, sidoo kale marka waa Real rumowdu leeyahay wiilkan ay leeyahay Alexander Arnold. Arnold, saaxiibayaalow, Liverpool wuu isaga ciyaaraya mooye, riyadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu ku biiro kooxda Real. Mararka qaar waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ciyaartooyda yararka Bournemouth iyo ku dheli haba dhahanba anaga Real iyo Barca hamigeena waa ama riyadeena waa, laakiin saxib waxaa arkaysa qof u ciyaara Manchester United, Real, haye Chelsea, City oo haddana ku dhahay riyada ugu weyn waxaa waaye inaan mar un ciyaaro kooxda Barcelona. Waa la yaaba ama Real. Waa tusaalooyin kale kusoo qaadan karaa. Eden Hazard fiiri, muxuu ugu baahan inuu Real ku biiro? Waayo Chelsea wuxuu kaa waaweynka, Real uu ku biiri. Coutinho fiiri, asagoo Liverpool kabtanka ah, waaweynka ah, mucjisa ah, balaayo ah, la aaminsan yahay, la jecel yahay, laacibka ah, wuxuu dhahay ilaa aniga meel aan baarkin maba ku qancabo. Xitaa waa ogaadeen rafaadka laga maray inay baarka qaataan Philippe Coutinho. Iyo marka qaar waa la yaabaa in markaa ciyaartooyda si saaid ay u jeclaadaan kooxaha kale ah Barca, Real, yani inta badan taa waa u fiirsadaan yow. Dhinaca kaletana kooxda Liverpool, saxbiyaal, waxay markaa ay rabtaa inay iska iibiyaan haddii ay markaa dalab fiican oo gaara ilaa iyo 30 milyan ay keenaan kooxaha markaa runtii Sacuudi Carabiya ah. Liverpool marka runtii Janaayo way iibin doontaa markii uu suuqa u furmo. Go'aankaas go'aan adag waa Reds inay iibiyaan Alisson Becker oo lacag 30 ku, yani 30 milyan ku dhow haddii la keeno, inay dhahaan waa iibinaya. Waxay markaas ku haleynayaan golayihii dhanka ay Valencia kasoo qaadanayaan. War laakiin jooga, inkastoo golayaha saxbiyaal aan isku hubin, haddana Alisson Becker waa ciyaartooy markaa muhiim waay, waa ciyaartooy markaa cajiib waay. At least xataa, saxbiyaalow, seasonka haydin dhamays kadib iska fasax, waayo da waay Alisson Becker. Laakiin Alisson Becker ha ku fududaanina inaad Janaayo iibsaan. Janaayo waa xilliga ugu daran tahay waay, waa xilliga kala guurka waay, waa xilligii horyaalada la xaqiijiyey waay, markaa iska ilaaliya. Dhinaca kaletana wiilka yaraa ee laacibka ee taageera uu ahaa Rayo ama Rio saa u taqaanidba, Maxamed Saalax, wiilkaas saxbiyaal markaan tala uu siiyey, wuxuu markaan uu leeyahay: walaal, iska dhaaf social media, ku faraxsan oo goolkaaga iyo sidoo kale qoyskaaga iyo sidoo kale asxaabtaada, laakiin ha isku mashquulinin ra'yiga dadka. Waa tala nin weyn waay, okay. Hadduu qof kaa weyn uu tala ku siiyo, tusaale kale meel shaqa ah shaqa lagaa siiyo, tusaale kale Hormudo kale shaqa lagaa siiyo, nin meesha kaaga soo horreeyay wuxuu ku yiri: "Walaal macaan, meeshaan dadka hala qoslin, shaqadaada qabso, yani maaleecan iska day kani kansan." Hadduu ku dhaa taladiis qaado, meel makaaniga ka shaqa bilowda, wuxuu ku yiri: "Niyo birahasaana loo toosiya, kana la sameeya," talada qaado. Weliga alle qof meel kaaga soo horreeyey oo nin weyn ah, qof kasta maaha. Qaar dad qaar waxaa jireen xasidiina oo xitaa markay shaqada kusoo birtay oo kale, yani talooyin wanaagsan aa ku siinayo si meesha dhaqsi lagaaga buriyo. Marka tala nin weyn uu kusii, weliga Allah qaado, laakiin waa haddii aad dantaada ka dhex aragtid, waa wax muhiim ay tahay. Tala kastoo lagu sii maqaadani waa maya. Talada iska miir, basta miir soo qaado, miir wixii wanaagsan qaado, wixii xunna iska daadi. Calaa ayati xaal, Saalax wiilkaa talo siiye. Dhinaca kaletana ninkan ay leeyihin Cody Gakpo wuxuu markaa u sheegay, saxbiyaalow, in Bayern dalabkooda markaa uu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga meeshaan ku faraxsanahay, anigii qoyskaygana waxaan raalli ka nahay inaan kusii nagaano kooxda Liverpool." Midda kale, aniga kooxda Bayern Munich sidaan ku ogaama laga bedelay. Bayern Munich ciyaartooyda waaweynka ku hami jireen, Wirtz iska diiday, Antonio diiday. Antonio wuxuu dhahay: "Aniga maya." Real Betis ballanka qaadu yiri, weliba 7 milyan oo mushaar ku siinana dhahay, waana mushaarka hadda uu ka qaata kooxda Real Betis laba jibaarkiisa waa 7daas milyan. Fiiri, mushaarka aabba inta ka qaadanaysa Real Betis laba jibaarkeedaan ku siinaa, no imo Bayern dhees. Antonio diiday. War Bayern Munich waa jabeene. Bayern Munich sanadkii horena waa ogeyd waxa ku dhacay, haddana ciyaarahooda, saxiibyada, marka Bayern laga cabsan jiray, hadda boojay noqdeen Bayern Munich. Marka fiiriya, Bayern Munich ciddii ku aad xataa dhanka Champions League waa cabsan jireen, hadda Bayern waa la iska ficiisanayaaba. Dhinaca kaletana squadka ay ku ciyaari lahayn dhankan Champions League ay soo saareen kooxda Real Madrid: Thibaut Courtois, Dani Carvajal, Eder Militao, Alaba, Jude Bellingham, Camavinga, Vini Jr, Federico Valverde, Endrick, Mbappe, Rodrigo, Alexander Arnold, Lunin, Tchouameni, Arda Güler, Gonzalo, Asensio, Carreras, Ceballos, Fran Garcia, Brahim, Rudiger, Mendy, Huijsen. Kooxda Real bal aragno wax markaa ay Champions League ay ka keeni doonaan. Dhinaca kale, saxbiyaalow, daa'irka kooxda Arsenal ee Max Dowman, daa'irkan, saxbiyaalow, cajiib waay. Waxaana bara Mikel Arteta. Arteta ciyaartoy badan leh markaa una barayaa, Wareeri hor noo baray, Lewis hor noo baray, haddana Dowman una barayaa. Yarkaas, saxbiyaalow, 15 jir laacib waay, wuxuu noqon karaa xidig ugu daa'ira markaa ciyaara Champions League noqon karaa haddii markaa runtii fursad uu helo. Waa laacib, saxbiyaalow, mustaqbal weyn markaa ku leh dhankan ee kubadda cagta. Dhinaca kaletana kooxda Arsenal xilciyaareedka xadirtaan ama suuqa xadirtaan xirmaayay, Arsenal waxay markaa diyaar u saxbiyaalow inay gebi ahaan iska iibiyaan ninkan ay leeyihiin Gabriel Martinelli. Waxay markaa ay ku rabeen 60 milyan, laakiin lacagtaas oo gaaraysa 60 milyan kooxda.
Kooxaha cabsi ku abuurtay, taasoo sababtay markaa inay iska daayeen, halka markaa kooxahana ay ku qiimeynayeen wiilkan ee lacag markaa u dhiganta 40 milyan. Marka Arsenal haddayba lacagta ay ku waayeen, waxay jeclaysteen inaysan lumin wiilkooda, markaa ay sii haystaan. Martinelli seasonkan hadduu ismuuji waayo, kan xiga asagii Trossard qasab waa bixi doonaan. Trossard kanaba la iibin rabo, asaga da' waaye, xisaabta kuma jiro. Laakiin Martinelliga, saaxiibyaalow, asaga marna waa fiican yahay, marna waa xun yahay. Marka kan hadduu ismuujiyo, reason markaa lagu iibiyo malaha. Haddii laakiin boojo uu noqdo, hubaal waxaa ah in markaa laga takhalusi doono. Dhinaca kaleetana, saaxiibyaalow, ninkii ahaa Michael Owen wuxuu markaa uu sheegay in Manchester markaa fursad markaa weyn ay beerdareeyeen labada san ninkan inta uu joogay. Haddii markaa Manchester ay soo qaadan lahayd, yani wuxuu ula jeedaa Harry Kane, ula jeedaa wax weyn leh markaa runtii kusoo kordhi lahaa tiimka. Nin waan run wallahi, saaxiibyaalow, been maahan. Inkastoo halkaa inta isku mid yahan, haddana ninkan labada xilli ciyaareed ee ninkan u joogo hadda ka dhaaf, kan waa seasonka saddexaad waaye. Labada season ee uu joogo oo hore ee Bayern Munich ninkan wuxuu sameynaya 40 gool wax ka badan ninkan u dhaliyay, 91 gool miyaa u dhaliyay 100 gool marka uu ciyaaray ninkan kooxda. Harry Kane dabeer ma shidaaya, laakiin ninkaas xabeel waayihiisa waxaa ka soo faa'iidaystay kooxda Tottenham. Waxa ni maxay ka soo faa'iidaysteen? Asaga la soo faa'iidaystay oo gool badan dhaliyay, koobka meesha soo qaadan. Ninkan camal, saxbiyaal, wuxuu ku fiicnaan lahaa Manchester United oo kale iyo Liverpool oo kale. Ninkan aad ugu fiicnaan, sababtoo ah koobka ku guuleysan lahaa. Manchester xataa boojo waaya bilaas uu soo daray, laakiin xoogaa hadduu asaga goolasha u dhalin lahaa Manchester iyadana ma fiicnaan lahayn. Tottenham iyadaa markaa boojo ah. Calaa taal, saxbiyaal, Harry Kane dadaalkiisa iyo juhdigiisa meel cidla ah markaa uu ku baxay. Dhinaca kaletana, maadaama ilaa hadda suuqa kala iibsiga ee Sacuudi Carabiga uu furan yahay, Manchester diyaar ay u yihiin inay iibiyaan ninka ay leeyihiin Onana, haddii markaa qiimo macquul marka ay ku helaan Onana. Marka hal su'aal marka la isweydiinaya, ninkan West Ham yani abarto in amaah ku qaadato, okay, laakiin maxaa la sheeg, wuu iska boojiyay, wuxuu go'aansaday inuu meeshaan sii joogi doono. Nin ciyaartooyga si kastoo dambeyn uu yahay, haddii kooxda qandaraas ku leeyahay, xog ma adig ku leedahay, ma garaaci kartid, ma burin kartid. Wuxuu ku leeyahay, "My brother, ani qandaraas kooxda ma ku leeyahay?" Haa, hay waalina ku leeyahay, meeshaan waxay nasanahay waalin. Ani hal mid aa u adkaan kartaa bis inaa ka dhab siisid ma ahane, ma xoog kuma lid ilaa ina marka abaxdha. Ninkan marka wuxuu ku leeyahay, sacbeelow, aniga meel oo socda ma lahan, waxaan diyaar u ahay inaan booska difaaco. Xitaa haddii hadalkiisa xoogaa ah rumaysan lahayd oo rajo ay ku gal lahayd, seasonka hadda markuu bilaabanayo asaa kooxda kale waa kaa kareeyo inta rigoor ee kooxda usoo turo u Qasa, yacni hal miyaa u badbaadiy bis, inta kale waa laga dhalinaya. Midaas marka waxay ku caddaynaysaa Onana ilaa hadda markaa inuusan isbedelin, uu yahay damiin markaa runtii aan weligiisa runtii waxba aan baran doonin. Dhinaca kaleetana, Cole Palmer iyo sheekada dhex marta maxaa kala socotaa ninka ay leeyihiin Joao Pedro? Joao Pedro wuxuu markaa u leeyahay Cole Palmer waa super star kooxda Chelsea uu leeyahay. Marka aan imaado halkan, waxaan runtii aan ka cabsanayay sida marka asaga iga falcelin doono, sababtoo ah Brighton marka la joogo aniga ahaa ninka markaa runtii ugu weyn leh, laakiin halkan runtii xaalka markaa uu ka duwanaay, oo waxaa marka aan ku iri, "Cole, halkan waxaan runtii u joogaa in markaa runtii adiga aan ku caawiyo." Ninkaas Samuel sidoo kale wuxuu rabaa inuu markaa xulkiisa Brazil markaa inuu kula guuleysto dhankan iyo koobka adduunka. Dhinaca kaleetana, xidiga markaa dambeedka bidix kaga ciyaara kooxda Chelsea ee Cucurella wuxuu markaan ka hadlay markii la joogo dhankan Premier League iyo sidoo kale La Liga. Yacni markaan wuxuu sameeyey isbarbardhig. Asaga hore wuxuu ugu soo ciyaaray kooxda Barca, sidoo kale hadda wuxuu jooga Premier League. Wuxuu markaan leeyahay markii la joogo Ingiriiska, lacagaha markaa si simina loo qaybiyaa, xitaa kooxaha cusub ee markaa soo baxaya waxay markaa ay heleen maalgelin badan leh. Sidoo kale waxay markaa awood u leeyihiin inay la saxiixdaan ciyaartooy tayo leh oo badan. Tusaale ahaan, Sunderland waxay markaan ay maalgeliyeen lacag ku dhow ee 200 oo milyan. Sidoo kale hal Crystal Palace markaa wax badan iyagana ay sameeyeen. Wuxuu markaa leeyahay La Liga waa inay hagaajiyaan leeyahay runtii arrinka, haddii kale runtii way sii liici doontaa marka uu leeyahay. Sidoo kaleetana macallimiintan kuu muuqda waxay u sharaxayeen, saxbiyaalow, macalinka bisha ee markaa Premier League. Okay, macalinka Liverpool halkan ii muuqdo, midka Everton halkan ii muuqdo, sidoo kale midka Sunderland halkan ii muuqdo, halka Enzo Maresca halkan ii muuqdo. Taasna micna ah La Paris, Maresca, David Moyes iyo sidoo kale Arne Slot inay markaa u tartamayaan macalinka ugu fiican ee markaa bisha. Talo markaa yaa qaadan doono? Ma Enzo Maresca, ma midkan ay leeyihiin David Moyes, ma sidoo kale Arne Slot, ma sidoo kaleba macalinka La Paris leeyahay oo ah macalinka markaa runtii Sunderland? Sidoo kale, haddii aad muddo xiiseynaysay inaad daawatid ciyaaraha markaa xululka ah, ugu dambeyn xulalkii caawa ciyaari doonaan. Spain caawa ciyaari doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Spain, Dean Huijsen meesha kuu joogo haddii Real aad tahay, Dani Carvajal kuu joogo haddii aad Barca tahay, Lamine Yamal kuu joogo haddii aad ka socoto dhankan Chelsea, Cucurella kuu joogo. Yaa kale? Haddii aad ka socoto dhankan Man City, Rodrigo kuu joogo ama Rodri kuu joogo. Yaa kale? Haddii ay Liverpool tahay, Spain kuu joogo. Liverpool Spain wax uma joogo ma lahan. Haye, Chelsea Spain u joogo, hadda ku sheeg Cucurella u joogo. Manchester Spain u joogo, Manchester wax u joogo ma lahan. Haye, Arsenal waxa u joogo Raya u joogo. Haye, waxay geysaa dhankan kooxda Tottenham yaa u joogo? Tottenham cidna uma jooga maleyna. Calaa taxasaab yaalow, Spain waa xulkii Euro qaada waay, waa xulka laga cabsanaa waay, waa xulkaan u abiyaarin xul yar iyo xul weyn waay, waa xulka loo saadalina koobka adduunka waay, waa xulka cajiibka ah waay, waa xulka laga baqayo waay, waa xulka haysta ciyaartooyda daayirka mustaqbalka waay. Yaa waa xulka haysta Lamine Yamal, Williams, haye, midkan ay leeyihiin sheeg Pedri, Olmo, haye, Dean Huijsen, Karim Reed, Cubarsi.
Abaaw abaaw niyo. Marka Spain wuxuu haystaa ciyaartooy daayar oo mustaqbal ah oo sanadaha soo aadanna markaa lagu shaqaysan karaayo. Macalinka saaxiibyaalow, hal mid keliya ani macalinka ale Spain haddaa lijan tahay, cunuga yarka ah ee u ciyaara kooxda FC Porto, Samu, ha iloowin. Samugaas Afrikaankaas wuxuu ogan yahay, waa dheer yahay, waa dhaliya, waa caawiya, khatar waa, iska ilaali. Soo wado odayaashan Monrealkan iyo Moratahan awood iga jooji. Spain marka saaxiibyaalow waa mid ka mid ah xulka ugu awood badan leh waaye. Hore waxaan kugu sheegay xulka awood badan hadda qabso. Argentina waa awood badan yahay, Portugiiska ma xumo, waa awood badan yahay, Faransiiska waaba halaag, Spain ha ku hadlin waaye, Ingiriiska Thomas Tuchel meesha joogo. Ayay war saaxiib yaalo, World Cup ma iga bilowdiin horta. Aniga World Cup talo yaa taageeri doonaya waaye. Ani horta xul aan taageeri jiray saaxiib yaalo, Brazil xulkaas uu ahaa. Weligii ani Brazil aan taageeri jiray. Brazil waa fiirinayaa horta. Bogta xulka marka la joogo, xulka sida cadiga saaxiib yaalow, cid kasta laba xul ay wataan, mid kasta wuxuu wataa kan ugu yar laba xul wataa, laakiin saaxiib yaalow saddex xul macquul maaya. Marka adiga xulusha xululka marka lagaa soo reebo xulka la iska qabsti ma ahane. Saddex xul hadaa qabstin meesha dhadhanka ka tagay. Laba xul iska qabso, khaasatan qof kasta waxaa aaminsan inuu hal xul leeyahay. Wallahi qof kasta hal xul gaar uu leeyahay. Aniga Brazil aan wataa. Haye, sidoo kale xulkayga labaad hadda ma sii sheeganiyo, ma sheega, waa sheega, Spain waa xulkayga labaad aniga. Niyo marka saddexaad waxaa ii yahay Ingiriiska. Calaa ayati xaal, marka kulley aniga xulkaas si sax u taageer. Waxaa arki doontiin markii la gaaro dhankan iyo World Cupka, arki doontiin hadduu marka Ilaah yiraahdo. Horta niyo aniga Brazil yaa wadana saaxiib yaalow, Joao Pedro aan wataa, Neymar Jr aan wataa, Vini Jr aan wataa, Raphinha aan wataa, Estêvão Chelsea aan wataa. Aabaw, aniga saddexda xul aan wataa halaag waay. Spain ay imaanaysaa, Yamal aan wataa, Williams aan wataa, Samu aan wataa, Pedri aan wataa, haye Dean Huijsen aan wataa, Cubarsi aan wataa. Yaa kale Ingiriiska ay keenaysaa? Horta Ingiriiska waa ii fadhisaa. Jude Bellingham aan wataa, Bukayo Saka aan wataa, Rashford aan wataa, Ollie Watkins aan wataa, Cole Palmer aan wataa, Phil Foden aan wataa, inkastoo Foden laga soo tagay. Haddana saddexda xul ani aan wataba, Brazil iyo Spain iyo maxaa la sheegay, iyo Brazil iyo Spain iyo Ingiriiska, saddexdaas xul aan wataa. Waxaan dhihi karaa marka waa ii fadhisaa. Waayahay, marka runta laga hadla saaxiibayaal, waqti xaadirkan xitaa dadka hadda daawanaa waa ogyihiin, mucaarad iyo maxaafid waa ogyihiin yaa waay hadda xulka loo saadalina inay ku guuleysan doonaan tartankan World Cup-ka ah. Hadda hadaa ku sheegay inaas dhahda laga yaaba taaga beel xulkaana jecesha inaas dhehaysa laga yaaba. Wallahi soo fiiri, xulka Argentina waa xulka loo saadalina World Cup-ka waaye. Labaad waxaa ku jiro Spain, asaa loo saadalinayaa. Saddexaad inuu Faransiis ku jiro umalinaya. Ingiriiska marno, xitaa Portugal ka marno, Jarmalka xataa isaga dar, waa xulka loo saadalina waaye inay markaa guuleysan doonaan World Cup-ka. Wax walba isbedel karaayo. Portugal iyo raggan waa shidmi karaan, laakiin saaxiibayaal, markii la dhahaya loo saadaalinaya ciyaartooyda qof kasta u wata, marka la eego baakin ayaa la galaa dhammaan. Yo marka hadeertaan haddaa xul aa hore u taageeri jirtan, waaba taageeri jirtaba, waa kuu fadhisaa, ama kuu fiicnaa xulkaaga ama kuu xumaado. Haddii maxaa la sheeg hadda xul haysaninna, hadda xul fiican sii qabso oo markaa tayo leh. Asxaabteeda qaaliga, marka caawa waa arki doona waxaa dhici doona. Sidoo kale Brazil ciyaari doona isagana beri ama caawa 9 saac habeenimo ciyaari doona. Waxaa marka ayaa daawan karaayo Brazil ciyaaradooda, waxyaabaha kuna markaa waxyaabahaas asxaabiyaal ka mid ah. Asxaabteeda qaaliga, aad jala masantihiin. Bal Spain caawa ciyaaradooda ku dhaafin daawa hadduu yiraahdo, waana ka soo hadli doona insha Allah. Haddii markaa muuqaalka wiil like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka share oo hilowin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabadha furto. Ramasantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.